Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabteeda qaaliga ku xiran channelkii Afnaan Edebsan, meel kastoo adduunka daafiisa iyo dacaleysa aa ka joogtaan, waan idin salaamayaa. Waqtiga ha idiin qurux badnaado, maalmuhu ha idiin wacnaadaan. Fadlan a ku sallina xabiibkan. Allahuma salli wasallim mubaarak calaa sayidina Maxamed wacalaa aalihi wa asxaabihi ajmaciin. Kusaa dhawaada waqtiyadeeni quruxda badnaa iyo channelkeenii iyo qisooyinkeenii. Ilaahay subxaana watacaala hadduu raali ka ahaado, waxaa rabaa maanta qiso aad u qurux badan inaan idin wadaago. Qisadaasayto waxa weeye, qofku Ilaahay subxaana watacaala markuu badbaadinayo, meelna uma soo marinayo, qofna umuu dhiibayo, meelna kama arkayo, laakiin Ilaahay subxaana watacaala si uu kugu tuso ma weynayo. Bal qisadan aan isla daawano. Inta aanan qisada aan gudaha u gelin, groupka qofkii raba anigaa sameeyey, Instagramkin baa ka sameeyey. Markay gabdhihii aada isugu wareereen, ay aadna mowduuci ugu baahan yihiin, waxaan ka sameeyey Instagramka. Soo Instagramkii aan hoos soo dhigay linkiga, soo raac, ku dhufo. Insha Allah haddii aad rabtid groupka, aniga ayaa kugu daraya. Waa ay fahanteena u malaynaa hadalkaas meesha uu socdo iyo meel uu ka socdo. Haddaba qisadeena aan gudaha u galno. Wuxuu yidhahday wiilkani, waxaan safray buu yiraahday, Cabdilmawla ayaa la dhahaa. Waxaan safray buu yiri 2001-dii bishii sagaalaad 11-keedii. Qofkii taariikhda dib u raaca, commentiga ha naga soo qoro. Waa taariikh cajiib ah oo caalamka baal dahaba ka gashay qaybta muslimiinta ah. Insha Allah hoos noogu soo qoro haddaa taariikhda aad dib u raacdid oo aad garatid. Kadib waxaa dhacay, wuxuu yiraahday, waxaan ka imaaday wadanka Maqrib. Xilligaa agekeyga waxaan jiray buu yiraahday 20 jir, waa 2001-dii. Wuxuu yiri markaan iskoolka sida u dhameeyey ayaa waalidkayga waxay ii diyaariyeen in aan safro oo aan aado wadanka iyo Faransa si aan jaamacadeyda uga soo dhammaystirto. Wuxuu yirahdaa reerkayga waxay ahaayeen, haddii aan dib u noqdo taariikhdeena, wuxuu yirahdaa dad aan wax badan aan haysan, yacni middle lifeka isaga nool, xaaladaha iska dhexe, wax badanna ma haystaan, wax la-aanna ma aha, laakiin xaaladooda waa iska caadi, waa normal life. Dan wuxuu yiri markii jaamacaddii ii diray ayaan waxaan internetka galay meel aan tago oo ii raqiisan oo wuxuu yiraahday aan ku noolaan karo. Internetkii markaan galay waxaan arkay buu yiri maamo weyn oo gurigeeda ardayda dhan ka karaysa. Dan wuxuu yiraahday anigana halkii ayaan ku biiray. Dan waxaa dhacday buu yiri markaan ku biiray maamadii, wuxuu yiri cuntada way kuu karinaysaa, guriga way kuu hagaajinaysaa, saddexda waqtina way kuusoo diyaarinaysaa. Lacagtuna waa lacag yaroo iska caadiga, qaali ma aha, raqiisna ma, adu waa iska mutawasit, xaalad iska dhexe weeye. Aduu kolley reerkay xilligaas way bixin karaan. Wuxuu yiri anigu sidaan usaa dhaqmay ama sidaan usaa barbaaray buu yiri waalidkayga, haddaan dib ugu noqdo, wuxuu yirahday waxaan la noolaan jiray buu yiri ayeedey. Ayeedey waxay ahayd buu yiri mid mar kasta buu yiri salaada waqtigeeda tuka ay dhahda. Anigu maadaama xilligaa xitaa 20 jirka aan kaba sii yaraa, waxaan ahaa buu yiri wiil iska dhalinyaro oo baxo oo wareego oo wuxuu yiri salaadii waxaas uma joojin jirin, way igu cuslaan jirtay. Dan kadib waxaa dhacay buu yiraahday in ay maamadii guriga aan ka kareystay ee Faransiiska ahayd, ee maamo weyn oo cajuusada ahayd, yacni cimrigeedu aada u weyn yahay, wuxuu yiraahday in aan qadariyo oo anigu maadaama dhaqankii aan kusoo barbaaray in aan dadka waaweyn aan xishmeeya. Wuxuu yiraahday guriga markay hagaajinayso, markii wax kasta ay sameynayso, wuxuu yiri waxaan ahaa buu yiri mid caawiya. Wuxuu yiraahday khasab iguma aha in aan anigu markasta aan caawiyo, laakiin maadaama iyo qof weyn ay tahay ayaa caawimaadii aan ku qasbanaaday buu yiri. Kadib waxaa dhacday buu yiri maamadii in cilaaqad weyn ama aada ii jeclaatay oo wuxuu yiraahday yacni si fiican aan isku dhex galnay. Kadib waxaa dhacay maamadii isfahankeeni markuu dheeraaday, waxay igu tiri maalinta Isniinta ah iyo maalinta Axadda ah anigu wuxuu yiri wax cunto ah idima karinayo, waxaan aadaa bay tiri kaniisadda ayaan kasoo cibaadaystaa, kaniisadda ayaan aadaa, ee sidaa ku talagala. Anigana waxay ku tiraahday maadaama Cabdilmawla ah saaxiibo aan nahay, kaar kaniisadda ii raac, iwaheli, ila soo joog, yacni lacala inaa ka heshid ayaa dhici karta.
Wuxuu yiri xilligaasayta maadaama anigu aan ahaa, buu yiraahday, wiil iska dhalinyar ah oo wuxuu yiraahday yani caqligiisa wax badan aan ku filnayn, wuxuu yiri kiniisadeedii ayaan u raacay. Waxaan kiniisadii markaan galay waxaan wala kulmay, buu yiri, niman badan oo Carab ah oo yacni dadkan gaalada ah oo kiniisada fadhiya, laakiin asalkooda Carabi ay yihiin, because wadan kasta wuxuu leeyahay gaalo iyo Islaam. Waa ila yaabeen, waxay igu dhaheen, "Adigu maxaa tahay? Maadaama wiil Caraba tahay ugu jeedno, ma Islaam baa tahay mase wiil Kiristiyaana?" "May, anigu Kiristiyaan ma ihi, wiil Islaama ayaan ahay," buu yiri. Kadib waxaa dhacay, waxay igu dhaheen, "Oo maxaa kiniisadda kasoo doontay? Maadaama aad Islaam tahay, kiniisadda maxaa usoo gashay?" Wuxuu yiri, "Maamadana saaxiib nahay, iyada ayaan soo raacay, laakiin aniga igama aha," buu yiri, "diintiina in aanu haysto." Wuxuu yiri, waxay horta way farax geliyeen, way isoo dhaweeyeen, diintoodiiba ii sharaxeen, way ii bishaareeyeen, "Nagu saabiir," bay dhaheen. Waxaa ku irahda, "May, anigu idinkuma soo biirayo, qof Islaama ayaan ahay." Wuxuu yiraahday dadkii maadaama maamadii markasta aan wuxuu raacayo oo saaxiib aan la ahay, wuxuu yiraahday maamo weyn oo iyana Kiristiyaan ah oo Faransiis ah oo meesha ku cibaadaysata, wuxuu yiri iyadana way jeclaatay. Waxay igu tiraahday, "Ka waran haddaa gabadhayda aan ku baro oo cilaaqad aad samaysataan oo saaxiib aad noqotaan? Lacalla waxaa laga yaaba inaad diinteena aad si fiican u fahantide, diinteena ku saabiir camal." Markaasaan ku iraahday, "May, anigu shaqo kuma lihi diintiina, laakiin anigu maamadan kaliya ayaan soo raacaya." Wuxuu yiri maadaama cilaaqadeeni ay badatay, kiniisadeena aan aadayo, qof Islaamana aan ahay, diintiina aanan ku fiicnayn, wuxuu yiraahday maalin maalmaha ka mid ah ayaan seexday. Maalintii markaan seexday, buu yiri, waxaan ku riyooday annagii, maamadii iyo dadkii Kiristiyaanka ah oo Carabta ahaayo kiniisadda ku cibaadaysan jiray oo wuxuu yiri dooni intaa wada kornay, badweynta markay marayso ay dhinac kale u leexatay, jihadii ka khaldantay, ay jasiiradna la gashay, ay doonidii yacni ay ku dhawaatay in ay qarqis, yacni dadkii ay ku dhintaan. Markaasay qayliyeen, ay dhaheen, "Ilaaheeniyow," yacni Nabi Ciise ay u qayliyeen, waciyaada billaah. Danna waxay igu dhaheen, "Annagana kaalayo, nala cibaadayso oo Ilaahay nala bari." Ana waxaan ku iri, maadaama aan qof muslina aan ahay, idinkuna Kiristiyan aad tihiin, waxaa laga yaaba sida aad u cibaadaysanaysaan iyo waxyaabaha Ilaah ku baridana anuma aqaano. Dan waxay igu dhaheen, "Haye, Ilaahaaga bari, annagun Ilaahayna baryeyna." Wuxuu yiri way qayliyeen, waxyaabihii ku cibaadaysan jireen ama ay Nabi Ciise ugu yeeran jireen Ilaahay ayay sameeyeen. Wuxuu yiri in yar markii la joogaba waxaaba cirka kasoo degay, buu yiri, Nabi Ciise oo xanaaqsan oo haddii la gowraco, buu yiri, dhiig aanan kasoo daadanayn. Markaasuu yiraahday, "Kulligiin wax khaldan ayaa samaynaysaan, ilaa wiilka muslimka ma ahna kaa keliya idin badbaadin kara oo wadadiisa haddaa raacdaane waddo khalad ah ayaa ku wada socotaan." Wuxuu yiri riyadii ayaan ka booday. Wuxuu yiri riyadaasi waaba riyo cad oo sida qoraxdu markii soo baxaysa ay u caddahay ayay u caddahay, fasir uma baahna. Aniga, wuxuu yiri, nafsadeediiba waxaa ku canaantay, dadka way khaldan yihiin, waa dad Kiristiyaana, meelahay ku cibaadaystaan maxaaba ka doontay, adaaba khaldane, aa iska deysid. Wuxuu yiri waxaan go-aan kale ku qaatay maamada aan la deganahay in aan alaabteeda ka qaato, maadaama ay gaalo tahay, aadna ii jeceshahay, saaxiibna aan noqonay, inaan ka guuro. Kadib waxaa dhacday maamadii in ay dhahdo waa guuraya. Iyadana maadaama ay jeclaatay way qaylisay, waxay tiri, "Cabdimulla, maxaa u guuraysaa? Ma wax dhibaa kuu sameeyey? Gurigaaga waa degan tahay, cuntada saddexda waqti waa laguu sameeyaa, asxaab baa noqon, ha guuri." Wuxuu igu dhigtay. Wuxuu yiri maadaama oo halkanina ay raqiis tahay oo maadaama ani arday ahay oo aan rabo jaamacaddii in aan bilaabo qaybta weliba teknolojiga oo jaamacadeeda ii dhaweyd, wuxuu yiraahday weji kale ma jiro ama wado kaloo ii furan ilaa aan meeshan ay islaantan ay leedahay aan iska joogo. Wuxuu yiri sidii ayaan haddana isaga joogay. Kadib buu yiraahday waxaan noqday mid laakiin iska uruuriya. Wuxuu yiraahday mid ayagii dhexgelidoodii iska ilaaliya, mid wuxuu yiraahday diintiisii xoogaa usaajeesaday, maadaama qof muslin aan ahay, laakiin haddana waan ka durkay, waan usoo dhawaaday diinteenii. Kadib waxaa dhacday, buu yiri, maalin labaad ayaan waxaan ku riyooday haddana intii wixii kiniisadda joogtay oo dhan intii dharkii laga bixiyey oo la qaawiyey, oo wuxuu yiraahday sidaa loo wada jiifiyey, oo meel, buu yiri, rootiga lagu dubo ama maxaa la foornada loo yaqaano Oo wuxuu yirahday annagii dhan buu yiri haraggii oo dhan, yacni jildigii ama dubkii korena laga qaaday oo asa wada jiifna buu yiri. Baa wuxuu yiri ninkii dubayey meesha foornada rootiga ku dubay intuu kolba mid uu qaado ayuu wuxuu yiri foornada gelinayay. Markaasa wuxuu yiraahday riyada dhexdeed baa ku iraahday, macquul maaha, ayagu waa gaalo, naartii galayaan, maxaa adigu u daba socotaa? May, wallaahi ma dhacayso. Wuxuu yiri riyadii ayaan kasoo booday. Wuxuu yiraahday Ilaahay muxuu i tusiyey laba riyo oo cad oo sida qoraxda markay soo baxaysa u caddahay u cad ayaa waxaaba leeyahay, yacni dadkan waa gaalo, isku diin iyo isku mabda' ma tihiin, isaga durug, maxaa ka daba socotaa? Wuxuu yiri waxaan go'aan ku qaatay maalintaas in aan maamada ka guuro. Maamadii ayaan ka guuray buu yiri, alaabteedii ayaan qaaday, waan ka tegay. Wuxuu yiri waxaa noqday buu yiri mid qur-aankii xasuusta, mid salaadihiisii xasuusta, mid wuxuu yiraahday Ilaahay xaqu ku leeyahay oo dhan buu yiri xasuusto ayaa noqday. Kadib wuxuu yiri waxaan raadsaday buu yiri guri u dhow masaajidka aan inaan ku tukado salaada subxi oo kale ayaan wuxuu yiri raadsaday. Alxamdulilah, xilligaasi buu yiri xilli dheer ayay noqotay oo jaamacaddii aan dhiganayo oo weliba xilliyadii dambe aan marayo, age-kiina 20 baa ku imaaday, xilligaasna 25 ilaa 26 baan galayaa. Wuxuu yiri waan ka guuray, waxaan la degay buu yiri gurigoodii, waxaan la degay buu yiri wiil Faransiis ah iyo wiil kaloo Germany ah. Wuxuu yiri alxamdulilah, kadib waxaan shaqo ka helay buu yiraahday meel kambani ah. Kambaniga ayaa ka shaqaynaya. Anaa wuxuu yiri salaadayda wata, cibaadaadkaygii, Ilaahay u dhawaaday, soomaya, gaaladii kasoo dhex baxay, kiniisadii maalin kasta meeshii baas Ilaahay lagu caasinayay aan kasoo fogaaday. Kadib wuxuu yiri wiil kaloo Faransiis ah oo meesha ka shaqeeya oo nin weyn ah ayaa wuxuu igu yiri, Cabdilmawla, waxaa tahay nin muslin ah, maxaa diinta u dhamaystiran weyday oo guursan weyday? Maxaa u guursan weyday? Age-kii loo guursanaya oo maraysa in ay guursatay sooma qurux badna. Markaasaa waxaa ku iraahday buu yiraahday, waxaan fahmi waay ereygii uu igu yiraahday, diintaada maxaa u dhamaystiran weyday, maxaa ka wadaa baa eri. Wuxuu yiri anigu waxaan ahay nin muslin ah laakiin oo Faransiis ah, si kambaniga la iga cayrin ayaa wuxuu yiri waxaan qariya islaamnimadayda. Wuxuu yiri aad ayaan ugu farxay because waxaa markiiba na soo jiidatay buu yiri quluubteeni ayaa iskeen soo jiidatay. Markaas wuxuu yiraahday waxaa jirta gabar walaashay ah, gabar ay dhashay ayaa jirta, gabadhii ayuu iskeen baray. Alxamdulilah, wuxuu yiri meesha kambaniga ka shaqeynayay gabadhii baa guursaday, shan caruur ah oo gabdho iyo wiil isku jira ayay dhashay. Allaahuma laka alxamdu. Waxaan ahay buu yiri hadda nin daaci ah. Wuxuu yiraahday maamadii weyneed oo Kristiyaanka ahayd, maadaama saaxiib aan ahayn, markasta diinteena ayaa usoo bandhigi jiray, laakiin maadaama qof weyn ay ahayd oo diinteeda yacni ku dhegan oo mutashadid ku ah, wuu iga diiday, laakiin waan jeclaa buu yirahday inay diinteeda ay qaadato. Wuxuu yiri awlaadeeda ayaa meesha ku dhalay, waxaan ahay nin daaci ah, qur-aanka dhammeeya oo bilaaba. Wuxuu yiri alxamdulillah, Ilaahay soo hadeeyey, laba riyo oo cad ayuu Ilaahay sida qoraxda kale i tusay. Wuxuu yiri qof sheekh wax ii sheegay ma jirin, qof yacni ii nasteexeeyey ma jirin, laakiin Ilaahay qofkuu jecel yahay si yar oo dhow ayuu wax uga bedelayaa. Riyadii uu Ilaahay labada jeer igu tusay in aan waddo khaldan aan la socdo oo dadka ay gaala yihiin, ilaa qof kasta maciisa uu raacaa, ayuu Ilaahay iga badbaadiyey. Allaahuma laka alxamdu. Wuxuu waqtigaa markaa soo xasuusto, wallaahi waa qiirooda buu yiri. Markaan soo xasuusto buu yiri waqtiyadaydii hore aan kiniisadda maamada u raaci jiray, wallahi waa ka qoomiyeeyaa. Waxaan dhahaa buu yiri maxaa Ilaahay meesha lagu caasiyey oo wuxuu yiraahday nebigii Ilaahay ka dhigteen maxaa ku raaciyey? Laakiin waa waqti soo tagayo. Wuxuu yiri kama qoomiyeeyo, laakiin hadda Ilaahay wuxuuba iga dhigaba in aan diintii wuxuu yiraahday daaci noqdo, diintii aan ku qaato sidii iyo si ka qurux badan buu yiri aan noloshayda aan u bedesho. Marka qofku Ilaahay jecel yahay meel yar oo dhow ayuu wax ka tusinayaa. Insha Allah, asxaabteeda qaali, waxaan rajeynaya inaa qisada aad ka faa'iideen, meesha u socoto iyo meesha ka socota aad la socoteen. Qofku Ilaahay badbaadinayo wuu badbaaday. Channelka xaqiisa noo siiya subscribe iyo like iyo share, wuxuu ka mudan yahay. Asxaabta qaaliga ahna noogula wadaaga. Haddaad nagu cusub tahayna soo dhawow, haddii hore looloo joogtayna like-ta walaashiin ha ka baqiilina. Inta qisooyin kale kugu kulmayna waxaa idin leeyahay wassalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.